Nematoodka badi waxaa loo yaqaanaa filaria. Hal kaloo waxaa jira ka gooni ah oo la yiraahdo.
Waa hab ka duwan habkii ay in muddo ah wax ku soo baran jireen ardayda ku dhaqan magaalada Muqdisho. Qaabkan sida online-ka wax loogu baray ardayda iyaga oo ku sugan guryahooda waxay timid cabsida laga qabo fayraska COVID-19 oo qalqalgeliya guud ahaan dunida oo dhan. Waddamada uu saameynta ku yeeshay ayuu ka mid yahay dalkeenna. Si ka hortag iyo xakameyn loogu sameeyo koroonaha, dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo rogtay amaro ka dhaqangalay inta badan dalka si loo xakameeyo cudurkaas. Saameynta la wada dareemay waxaa ka mid ah waxbarashada oo hakad gashay. Ma jirin iskuulle iyo jaamacado loo soo xaadirayay tan iyo markii uu soo baxay go'aanka dowladda. Qaar ka mid a xarumaha waxbarashada ee magaalada Muqdisho ayaa bilaabay in si hab online ah ay wax u baraan ardayda iyagoo jooga guryahooda. Halkan waa iskuulka Alcimra Primary Secondary School. Waxa uu ka mid yahay iskuuladii ee dhaqangeliyay amarkii dowladda federaalka Soomaaliya oo ahaa in muddo ah in la fasaxo xarumaha waxbarashada iyo sidoo kale in aan laiskugu imaanin meelaha ay dadka iskugu yimaadaan. Macallimiintan halkan ku sugan aad ujeedaan waxa ay hadda bilaabayaan inay xiisad online ah siiyaan ardayda dugsiga sare iyagoo ku sugan guryahooda. Zoom meeting wax la yidhahda ayay iskugu keeneen ardayda, waxay halkaasi ku siinayaan xiisadda kala duwan ee ardaydaasi ay tabayaan, gaar ahaan maadada tarbiyada iyo sidoo kale chemistryga.
Waxaa maraynay chapterkeena koowaad, hydrocarbon aan bilaabeynay. Introductionka guud aan kasoo hadalnay hydrocarbon. Marka koowaad waxaan ka bilaabeynay ciwaanka 1.4 oo ah alkane, oo ah structure single bond ah ka bilaabanaya.
Macalin Aadan Sabdow Xasan waxa uu bare ka yahay dugsiga hoose dhexe iyo sare Alcimra, gaar ahaan maadada kemistiriga ee dugsiga sare. Waxa uu sharaxayaa xilliga ay ku dhalatay shakhsiyan qaabkan inuu wax u baro ardayda iyagoo jooga guryahooda.
Programka online-ka ee ardayda xiisadda aan ku siinayno xaqiiqatan waa program muddo aan kasoo shaqeynayay oo aan meelo badan kasoo fiiriyey. Xitaa waxaan fiiriyey caqabadaha iyo waxyaalaha aan kala kulmi karno haddii systemkaas aan bilaabo, hadhow dib mu iska bedeli doonaa. Marka waa program hadda aan u bognay dhammaan jaamacadaha ay isticmaalaan adduunka oo idilna laga wada isticmaalo.
Waxaan si maqal ah ula hadlay qaar ka mid ah ardaydii markaasi ku jirtay xiisadda tooska ah iyagoo jooga guryahooda. Waxay ka dareen celinayaan muhiimadda ay u leedahay in ay hab online ah ay kaga faa'iidaystaan xiisadahooda.
Saabiriin, hadda duruuf ayaa keentay in hab online wax ku barato. Bal marka aad fiiriso galaaskii markaad ku jiri jirtay iyo hadda aad online ku qaadanayso, maxaa isbedela?
Wallaahi isbedel weyn u dhexeeya. Wuxuu sheegay wiilka Maxamed, fasalka markii lagu jiro dad baa samaxan sameynaya, dad baa buuqaya, wax ma ka dhegeysan kartid. Sidoo kale macalinka wuu kaa fog yahay. Laakiin hadda qolaa keligaa ku jirtaa, waa kuu keligaa, wax walba waa dhegeysan kartaa, wixii kaa qalda macalinka waa weydii kartaa, su-aal waa ku celi kartaa, cashirka haddaa fahmi weysid sidoo kaleento keligaa wuu kugu celi karaa. Waxyaaba badanaa ka faa'iideya.
Ayna soo galeen cudurada oo COVID-19, inkastoo soo galeen cudurada COVID-19, man isdhehaynin online aan ku qaadanaysin casharada. Waxaa isdhehaya markii iskoolka la furo toos loo tirada meeshay marayaan laga bilaabaa, laakiin hadda Ilaahay mahad ka leh.
Brofesor Shukri Cali Shido waxay ka mid tahay macallimiinta Jaamacadda Banaadir, khaasatan kuliyadda caafimaadka. Saameynta uu ku yeeshay waxbaridda ardayda ayay ka hadlaysaa caabuqa COVID-19.
Marka iskool jaamacaddii waa naga saameeyey, jaamacaddii waa in la xiro. Ardadii waxa weeyaan nin walba gurigiisu kasoo gelaya. Waxaan sameynaa online maaragtay si maaragtay uusan waqtiga uga dhumin ardadii.
Xasan Muuse Fiidow waxa uu qayb ka yahay ardayda Jaamacadda Banaadir. Waxaan la hadlay isagoo ku jira mid ka mid a xiisadiisa habka tooska ah.
Waxaan ku jir umahad celinaynaa Jaamacadda Banaadir oo noo ogolaatay in annagoo gurigeena joogno aan online wax ku qaadano, cashiradana online ay noogu soo gudbiyaan. Sidoo kale waxaa mahad ballaaran iskale macallimiintii iyo dhaqaatiirtii, barofesooradiis wax walba noo helan ee duruustana siinayso. Kun jeer oo umahadnaqaynaa. Runtii waxbarashadii gaab nagama gelin.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.